Maya, waa dhamaatay hooyanimo markaa, waa dhamaatay. Hooy macaanu haddii timaada iyo my darling iyo my sweetheart hadday timaada, waa dhamaatay. Waa mar la isdhex dabaashtay. Haddii sweetheart naagtaadaa dhihi ama gabadha aa jecesha, qof kale maa dhihi kartaa adi?
Maya.
Amore miya yaa dhehaysa adi?
Miya.
Amore kaas iisoo dhiib xabiib.
Amora.
Ha, xabiibati kaas iisoo dhiib yaa dhehi adi?
Waa la yaqaanaa.
Macaantayda kaas sii maxaa dhehi? Waa macaan sidii macaankeeda qaraarkeeda ogtahay adi.
Nacam.
Marka waa macaanteeda iyo qaraarteeda asaa ka sheekeey, marka iyadaa ka sheekeysaba. Marka filinkan dhan waxa waaye haddii ay oo qabiil loo dan leeyahay, ay Gaaljecel Mareexaan daandaansanooyaan ama Hawiye ahaan loo soo kiciyo, Daarood lagu daandaansanayo, Mareexaan laga bilaabo, wax kasta ka fila. Siyaasadda Soomaaliya saana iska noqoto. Xasan Sheekh oo ku dhahay caawa oo kale waay, waa baahannahay waxaan cunno ma hayno, cilad waxaan siina ma hayno.
Marka laakiin macnihi haddii dhibaatadaas ay dhacday xataa, isaga ilaa hadda ma arkin isagoo Gaaljecel wax ka sheegaya, laakiin iyadu in ay baraha bulshada soo fariista ay dhahdo macnihii Mareexaan waa hooyo wasayaal xoogaho, taasi macnihii dacwadda iyo caawinta Soomaalida ya.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Oorkacsi waay, waa khaldan tahay, oorkacsi waay taas. Fitno kale ay abuuraysa gabadhan, iidaa khaldan marka, iidaa fitnooley ah, meel ay oo xogxogtay raadsanaysaa. Waa shaqadii Xasan Sheekh iyo Ikraam Tahliil haweynimo lagu dilay iyo Aamine iyo meesha muusikada ay tumaysaa.
Ma iyada Laakiin kufsi hadduu dhacay xataa, ninkan anigu i kufsaday, cadaaladaan rabaa inay joogto, soo maahan hooyonimo marka macnihi.
Qabiilkiisa inay sheegto xataa ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn. Hadday fitna kale rabin, oorkacsi kale hadday wadin, hadday isku dir kale wadin, gabadha marka dhaalim waa saan u jeeda. Ani ma sheegi karo, laakiin mar hadday sidaa u caytantay, ay qabiil dhan u gaftay, ay iyadana macaanay macaanu sheegtay, Allahu aclam. Laakiin hadalladeeda hadallo fiican, hadallo qurxan ma aha.
Way.
Laakiin ha sugto intii cunugaas laga dhalaayo, sheekada waa caddaanaysaa qofkii iska leh, ama iyadaa wax lagu yeelana ama iyadaa wax yeelana.
Laakiin Cornele, waxba qarin mayna, Ilaahay ma xishoodee, maadaama arrinta bannaanka ay taagantahay, waxay dhahdeen ninkaasi xibintiisii iyo isaga isuma eka, ma arkaysi saasuu u eg yahay, isagana macnihii saas isu eg yahay, isaga diyaanuu marsadaa wax noocaasa, isaga macnihi xibintiisii waa iskoobo oo kale, adiga macnihi waxbay sheegtay.
Fiiri, in lees arkay waa laga yaabaa, in lees arkay oo lees dhex dabaashtay waa laga yaabaa, lan qofka markay ay jirkaaga meelaha xasaasiga ka hadasho, waa qof ku aragtay, haddana saas oo kale waa aragtay, ma fahmaysaa? Marka adiga waxa waaye in laysqaawiyo labada dhinac waa laga yaabaa. Saa adigu sheegtayna waay ina diil hore jiri oo masaariif lagu heshiiyey, lacag lagu heshiiyey, lakala goostay oo lakala daada, wax maku haynaa, waa dhamaatay inuu filinka dhahay. Waxyaalo badanaa dhici kara meeshan waxbaa lana waxa waaye naag keligeeda socoto, nin keligiis guri ugu tagtay, aba meesha mashaakilka ka yimid waa meeshaas. Adduunka meesha ka qasa meesha ahayd. Sifada ay ku tagtay ma naqaan, shaqaale may ahayd mushahar bil may goostay.
Cornele, sanadkan waa daleel mare maradiisa geed ma daara, dib uma shalaayo waayo. Marka in macnihi bannaankaasaa iska martaa kuu fiican, naag inaadan la hadlin.
Waa kaas, waa kaas. Adi maalintaadi ma waalantahay adi?
Ha.
Ma waalantahay? Fiiri, waxa waaye adiga waxa waaye Wiilwaal muxuu yidhi, geesigii Wiilwaal soo jiifo iyo odayaalka markay u yimideen ay yidheen odayga waa jiifaye, naga daaya, intuu ka soo toosayaan sugaynaa. Islaantiisu xagga fadhidaatay, odayaalka hay warrama fiicantii, ha maxaa jira, waxbaa darna, ha odagaan sugayna waa seexa, ma odagaa sugaysa ma seexa, ha inay u tagtay haraanti dabada aaga dhuftay ay kicisay, Wiilwaal, Wiilwaal toosay tiri, ragaa kuu fadhiya. Odayaalka waa xishoodeen. Markaasay waxay yidheen innaga waa baqnay inaan ku toosine. Waxaa la yaaba inuu yidhi tani hadday qoorahayga arki lahayn Wiilwaal ima oran lahayn, saa ma ii toosin lahayn. Marka ceebta hoose aragtay waa qoftan waxay iga haysaa, ma fahmaysaa idinka? Laakiin ixtiraam ay haysin Wiilwaal waa iga baqaysin, laakiin iyada igama baqayso, say rabta ii toosinaysaa, waryaa Wiilwaal. Laakiin adiga maxaa dhehaysaa? Jaalla madaxweyne, jaalla wasiir, laakiin naagtiis maxay dhahay wasiir? Waryaa hoy, kaale, waryaa kastuumadii xagga ka qaad, mise maaha?
Waay, marka ugu dambayntii Cornele, haddii gabadhan uur bay sheegatay ninkan inuu u geystay kufsi, haddii uurkii lagu helo waa dembiile inuu isagu yahay, haddii la waayo oo uurkii la heli waayana maxay Xalka muxuu noqon karaa marka?
Halo. Gabadha waxay dhiibaysaa magdhow zaa'id ah. Sumcadda wax ugu weyn oo qofka bani aadamka waxa ugu weyn oo u nool yahay waa sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Kaaga daran caruurow leh iyo xaas hadduu ka dhalay, hadday kala tageenba, sumcadda caruurtiisa meel laaga dhacay, sumcadda mujtamaciisa meel laaga dhacay, magaciisa meel laaga dhacay. Yacni ma dhowa xaalkeeda. Hadday adduunyadaas kala tahay, malaayiin dollara lagu xukmi lahaa. Waxa ugu xun waxa waa
Ilaan qofka macnihi waxaa leedahay haddii dhib loo geystay magdhow heli lahaa u qalma, haddii dhib aan loo geysanin oo isaga qofkan sumcaddiisa uu garaafaynayana la mid, isaguna qof nool buu toogtay la mid tahay macnihii sumcaddiisa prestageka Labada dhanba.
magdhow. Fiiri. Fiiri, horta hadduu soo baxo DNA-ga ilmahaas la dhalo, asna ku caddaato, iyadana ku caddaato, ma fahmaysaa? Iyada waxaa qabanaya xeerka beenta ah ee ah kufsi. Kufsi ma jiro, lana kufsiga waqtiga lahaa ay sheegi karto, waqtigiisana ma sheegin, dhaawacayna korkeeda kuma yaallo oo kufsigaas loogu geysto. Dibaa loo baaraa, maxaa raalli isagay aheedana imaanaya. Kow, waxaa qabanaya xeerka islaamka, azaniya wazaniyata, zani iyo zaniya ilahay agtiis ka yihiin labadaba. Marka diiniyanna khalad weynay islaamka ka galeen, dunyawiyanna iyadana reerkeeda meel aaga dhacday caruurteeda oo cunug garac ay caloosha ku qaaday aan meher ku dhalanin. Isagana saasoo kale. Hadda cunugaas waxa waaye, hadday iida gabdho dhashay, gabdhahaas waa geeyaa inay iska xijaabaan waaye. U fiirsa hadda dhibaatada imaanaysa hadda wiil yahay. Hadday gabar tahayne dhibaato kale aa imaanaysa. Isagana sidoo kale wax alla wuxuu yahay caruurtiisa maxram ma u noqon karaan walaa tan oo asaga dhalay. Ninkan waa geeyaa, dhibaatada ay geysteen meel fogay tegaysaa, meel fogay tegaysaa.
Waay haddii ilmaba aan ka dhalan ka waran, waxba haddaan dhalanna?
Hadda weli Labadaba on la xiraa. Marka haddii wax ka dhalanin, waxba ma dhalanin. Marka waxa waaye gabadhaan lagu soo jeesana uur beenay ku sheegtay ninkan, kufsi beenay ku sheegtay, iiday kusoo gudoomaysaa arrinta dhan. Marka waxaa imaanaysa in labadaba dhaar la geliyo, labadaba inay dhaartaan oo dhaartaas lagu dayaya. Nin walba waxa uu ilaah agtiis ka helo leeyahay, nin walba wuxuu ilaah agtiis ka helo ayuu leeyahay. Hadday iidana dhaarato, asna dhaarto, meel loo dhaafo ma laha. Haddii ilmo imaanin oo kufsigana waqtigiisa dhaafay oo daliilka kufsiga markii la heli lahaa ay ahaa 84 saac gudaheeda in dheecaanka la sameeyey ay la soo raagtay iyada, dhaawac cado oo korkeeda ku yaalla oo ninkan geystana loo jeedin, oo waqtigii ay dhaaftay 3 bil wixii dhan waa dhaydeen oona ilmana dhalanin, markaa dhaartiyaa loo soo noqonaa diiniyan, kitaabkaa loo soo noqonaa diiniyan, dhaartaa loo soo noqonaa, dhaartaasaa lagu kala baxaa. Marka Ilaahay ka soo saaraya ninkii qofkii been sheegay, Ilahay agtiisay kusoo baxaysaa taas.
Laakiin haddayba labadooda dhaarteen, iyadana way dhaaratay inuu kufsaday, isagana kitaabu mafsii haddaba.
Laakiin Hadda dhaarta waxaa ku dhex jira uur maaho, uuray sheegatay ida mise maaha?
Nacam, isagana wuxuu yidhi farjigaygii farjigeeda isma taaban, ogow.
De hadda i dhegaysa aadan, uur ma ku jiro meesha hadda?
Ha.
Uurka haddoo been noqdo, dembi kale gashay ida maaho?
Sax.
Hadday uur sheegtay, dhaarta meelay aalaysaa, suspenda, dhaarta waa la joojinaa hadda, uurkaasaa la sugaa. Uurka ay sheegtay hadduu ninkaan yeeshto, marka ay magdhow ida la siiyo waaye, ama raalli ha noqdo ama raalli yoo noqon, ama raalli ha iska ada, ama haddii dib las dhaar dib loogu soo noqdana waxay noqonaysaa ani ma kufsaneyn, raalliyaan isaga ahayn. Wiilkaasi culummada qaarkeeda waxay qabaan ilmahaasi haddii aysan jirin cid kaloo ilmahaa sheeganaysa, marka wiilkaa ninkaana aabbo u noqonaya. Culummada qaarkoodna waxay ku leeyihin marna aabbo ma noqonayo, ibnalfiraasha noqonaa, habartii hooyadiisaa loogu abtirina ilmaha dhashtaya, wiil iyo gabar wuxuu noqdoba. Laakiin hadduu uur jirin, dhaartiyaa loo soo noqonaa ninkii be. Hadduu uurka soo baxo, dhaartii meelay joogsanaysaa, DNA gaad kala saaraya, leanna waxa waaye wax cadaya lamaan oo lagu kala baxo. Markaas dhaar ma jirtaba, dhaar maba soo gelayso markaas, daliilaa yaalla. Dhaar waxay imaanaysaa daliil haddii la waayo, evidence.
Marka arrintan waxaa leedahay waa arrin ku culus macnihii dadka muslimiinta ah, islaamka arrin weyn waayo.
Ha, Arrin weyn waaye, evidence la rabaa. Evidence wuxuu dhahaa DNA gaas in la qaado. Marka culummada qaarkeed
Waay, laakiin haddii uurka intuu soo baxaa ninkan uu noqon waayana, maxaa la samaynaya?
Ninka iyadaa sheegaysa ninka uu yahay markaas, iyadaa sheegaysa ninka uu yahay, ninka ninkan ka horreeya ama ka dambeeyay, iyadaa sheegaysa, iyadaa laga rabaa markaas, iyadaa keenaysa.
Ninkan marka xukunkiisa muxuu noqonayaa markaasi?
Ninkan beri oo noqonaa, magdhowiisay bixinaya, waxay dhiibaysaa weliba say hadda baraha bulshada usoo fadhiisatay ay u fadhiisanay, iga raalli ahaada, waxay u gaftay dhan Mareexaan oo dhan ay u gaftay, ay waxay dhiibaysaa iskuusa oo public ah, sida hadda public usoo fadhiisatay. Kow, inay public u fadhiisato kow ya labo, inay magdhow lagu xukmiyo, maxkamadda ay ku xukmatay, hadduu rabaa iska cafiyaase. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay sida hadda public usoo fadhiisatay in amar la siiyo oo booliiska iyo maxkamadda ku xukmiyaan inay public ka tiraaho raalli ha iga ahaadan tolka uu ka dhashtay iyo ninkan waa ka been abuuray, sababtaasaana keentay si gabadhii oo Raxweyn oo ninkii muxuu ahay makhaayadii laga dhici jiray, maxaa sheekadii aad ogeyd adiga? Gabar Raxweyn ma ahayn oo makhaayadii oo markii dambe public soo joogsato dhahda waa ka been sheegay ninkan. Makhaayadii waa iga iibsaday.
Nacam.
This is the way, hada huwa qaanuunka iyo sharciga saasoo dhaha inay meel publica sidai hadda usoo joogsatay ee u tiri waa i kufsaday Mareexaan, habrahay kufsadaan waxaana ma maqlin, alaa maqlay, inay saas haddana u dhahdo Mareexaan oo iga raalli ahaada, wiilkiina waa u gafay, idinkana waa idin gafay, xal iyo xiban qaata, cimaamaha idin saaran.
Marka ciyaartan marka dhexda ma dhacayso. Haddii gabadhan la kufsaday ee laga gardaran yahayna waa waxay helaysaa magdhow iyo ma arkaysa macnihii public in macnihii loo raaligareeyo, ma arkaysa haddii iyadu ay dulmi samaynaysana sidoo kale laga rabaa, soo ma?
Haa, masaarifna lagu xukumina wiilkaa inuu bixiyo ninkan masaarifteeda ilaa wiilkaas ka koro. Bil kasta masaarifaa laga goynaase haddii asal loo qaybo waa wiilka oo culimada qaarkood ay qaba haddii uusan jirin nin kale ku guurgarsamo uurkan uusan lahayn oo DNA ga asaga ku caddaado, waa laga yaaba culimada qaarkooda saamaxay inuu wiilka aabihiisa noqdo, ninkan ku abtirsado. Marka ninkaa saas loo siiyo wiilka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornele, waktigaa qaaliga ah.
Waa mahadsantihiin idinkaa mudan.
Way Cornel Shariif ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Jugjug meeshaada joog ayaa ina soo wacay, isagaan jaanis siinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, soo dhowaada Southern Media Corporation. Jugjug meeshaada joog haddaad joogtid waa ku soo dhawaynaynaa, inkastoo ma arkayse aan rajaynayo dadka inaysan isku waqti ahayn oo qaarna ma arkayse macnihii hadda ay afurayaan, qaar hadda suxuurtooda ay dhowdahay, qofba siduu yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Soomaali waxay ka leedahay xaqaa inoo muhiimsan, qabiil muhiim maahan. Ma arkayse laba qofood ayaa meeshaan isku dheggan oo ishaysata, hooyo Soomaaliyeed iyo ma arkayse aabe Soomaaliyeed, labadaba waa aabe iyo hooyo. Ma arkayse sida la sheegay ee gabadhan ma arkayse waxay u dhaxday nin lagu gardarooday oo nolosha lagu gubay, Axmed Dowle ayay carruur u dhashay. Dulmi bay sheeganaysaa, dhibaatay sheeganaysaa, waxay leedahay waa la i kufsaday. Wiilkan isagana wuxuu leeyahay anugu wax ma kufsanin, ma arkayse macnihii waa layga been sheegayaa, sidaas ayuu isaguna ku doodayaa. Hooyadiina dhibanay sheeganaysaa inay dhiban tahay. Marka qof walba ra'yigiisi waanu soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaqu waa xaq, wixii jira Ilaahay baa og, ma arkayse annaga ma ogin, balse laakiin waxaan xukmin karnaa ma arkayse daahirka iyo hadallada ayaanu qiimayn karnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog, hadda afur inuu ku jiraan u malaynaya haddaa uu soo wacay. Marka corneylku hadlaaya hadda waxaan soo wacayaa, aan soo qaban doonaa Cornel macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo qaban doonaa. Sida safka uu yahay xaqaan ku wadi doonaa, qof walba waxay la tahay iyo ra'yigiisi. Dadka isku miskax maan, qof walba Ilaahay miskax buu saaray, laakiin iyadoon qofna lagu xadgudbin haddana waxaa la rabaa qofka dulman in xaqiisii la siiyo, oo iyadana hadday dulman tahay in Soomaalida ay u hiiliso ayaa loo baahan yahay. Haddii wiilkaasi isagu uu dulman yahayna Soomaalida inay u kacaan ay ma arkayse macnihi caawiyaan labada dhanba. Salaamullaahi calaykum Cornel Sayid Cabdiraxmaanow.
Wacalaykum salaam macalin aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintan iyo horta siyaasad meesheeda kama maqna, waan geli doonaa. Hase yeeshee Macnaha ani waa lay soo diray clipkii hadda aad belay garaysay iyo haddada khiyaar oon aad u rumaystaa ii soo diray. Maaragtay waan isla aragnay. Nasiibkayga dad kale aan weydiiyey, aanu TikTok akoon malihi, dad waxyaalaha leh waa video kale lay soo diray. Kolka waxa waaye doodoodii oo buuxda ayaan daawaday.
Haye.
Horta gabadha ninku waa khiyaamay. Qaab qof baahan bay u ekayd, qof dhiban bay u ekayd. Saasuu guriga kusoo siriq geliyey, guriga saasuu kusoo geliyey. Faraxumayntana ay gadaal ka tirin, hadday isla ogolaayeen iyo haddii kaleba way dhacday. Markaan investigation samayno, baadhis cilmiyeysan samayno si dhaba, waa ay dhacday. Kan waan geli doonaa kan maaragtay maxkamadan kan Daahir Cali Sooba, Daahir Cabdulla Cali Sooba la keenay. Hase yeeshee hadda haddii maxkamadda shareecada ee macalinka lugeeyaa ka qiimo badanay, waayo inagu Xasan Sheekh baan maxkamad saarnaa iyo Trump baan ka hadlaynaa, ma meel hoosaan yaan garteed qaali karnaa? Hase yeeshee say tahay oo waxa waaye ninka gabadha waa faraxumeeyey. Cunug waa ciyaal suuq, cunug waa ciyaal suuq. Isagu waa Mareexaan reer Diiniya oo reer Warsama oo reer Faaraxa. Adeer labaadkii baan aqaanaa anigu oo korneyl ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka. Kolka hooyadiina waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne. Marka waxa weeye macnaha yarkani gabadha waa uu faraxumeeyey qofta dumarkaa, macnaha say markii hore kusoo faragaleenba arrintu action maaragtay ficilkaasi qaabdarrada wuu dhacay. Marka dee magadaal baa maaragtay muran ka yimid. Fiiri, markii hore waxay tiri hooyu ilahaa, dee hooyada ixtiraam ahaanba guriga kusoo gelinayay. Waxaa kaloo jira, Aadanow, ninkani gabadheeda ayuu aad u damcay oo text message badan ugu diray oo muddo relation maaragtay WhatsAppka la lahaa oo ay back and forward ay macnaha horey gadaal taxi iskugu dirdiri jireen oo u diraa iyadana usoo dirisay. Kolka waxa waaye islaantii buu ku bedelay meeshay ugu tagtay. Qoftuna waa qof saad ka aragto macnaha maaragtay waa qof jir yar. Marka waxa weeye macnaha maxoog kara iyo maxoog kara intaba ficilkan wuu dhacay. Ninkana waa uu shirqoolay. Kadib waxaa suuragala inuu lacag badan u sheegay. Saan kuu sheegana guriga baahi bay ku gashay. Anu macnaha fikirkayga waaye case baan dhisayaa. Marka markay macnaha kadib hawshii dhammaysteen kadib ayuu lacag u ballan qaadaa laga yaabaa. Qubayskii hadalladan jiljilaaca waxaa keenaya dantiisii buu gaaray. Kadibna waxay u badan tahay ama lacagtii buuna hayn ama uu ku booday. Kadibna arrintii baa ku la qaraaraatay. Waxaa laga yaabaa labadooda mudday muran dhex taagnaa. Kadibna hadda uurkan bay sheegatay oo aynaan weli hubin macnaha korka niyow say tahayba. Siyaasadna waan geli doonaa, siyaasad khatara ku jirta oona dadka ka warramayn waan geli doonaa. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa nimanka reer Warsame ee reer Waasdiiniya inay gabadha xaalmarin siiyaan oo ay lacag siiyaan. Xalay ninkii nabadoonka ahaa ee beesha Gaaljecel wuxuu taariikh yar buu kaa sheegay, ayuu noo sheegay, laakiin falow maad samayn. Wuxuu ku yidhi Xawaadlaha annaga ugu soo horreynay gobolka Hiiraan. Waa runtii. Jilibkan Jidwaaq la dhaho Bartire ee degmada Xagardega inta aysan meesha waamada tegin waxay deganaan jireen Hiiraan. Iyagii Gaaljecel hal qabiil bay ahaan jireen. Soo wax garata maaha. Kolka arrintaas waa arrin jirta. Bilmatalan soo meesha ugu fog Soomaalida, qabiilka ugu fog Etoobiya Hawaas dega waa Xawaadle. Marka markuu leeyahay Etoobiya ka yimaadeen, waa runtii. Xawaadlo badan baa halkaa dega oo weli af Soomaaliya ku hadla, geel dhaqda, saasuu dhaqdaa. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxa weeye waxaan ugu baaqayaa maaragtay nimankaas reer Warsame inay gabadha iska siiyaan oo meesha ceeb nooga iman. Macnaha Soomaali ahaan baan u hadlaya, anigu af qabiil kuma hadlo. Waana foosto aad u qaab daran, arrintan aad bay u xun tahay. Ninka Daahir Cali Sowna macnaha maxkamadiisu waxaa xagga dambe uga jira qoladii Damjadiid ahayd. Aad u fiiriya, qoladii Damjadiid ahayd baa jooga oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Arrintana waxay ku leedahay Fahdi Yaasiin soo buug kama soo wada Nairobi, soo gabadha laga yaabo inuu sirta keeno. Waa fiiriyaa, qof kale oo la farxumeeyey oo la kufsaday oo Gaaljecel ayaa haddana laynoo keenay. Marka waa foostaan xalay ka hadlaynay, waa lasoo riixay. Hadda xagga Mareexaan baa loo soo riixay, Farmaajiyo xaggaasay ku socotaa. Waa shakigama jira aniga. Daahir Cali Sow waa propagandista weyn, waxa weeye waa nijaas macnaha ku shaqaysta waxyaabo badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed looga dhiga maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay wax maxkamad emotional oo qiire wax saasa, laakiin waxaan Damjadiid baa ka dambaysa. Waxaana la rabaa in lagu daboolo arrintii kayskan uu Fahdi Yaasin hadda cadeymaheedii noo soo wado ee Ikraan Tahliil. Soo waxa garateen maa? Fiiri, maskaxdiina isticmaala. Saan horta kugu sheegana waxa weeye, Aadana, waa nimankan Damjadiidku xagga miidiyada aad bay ugu dheereeyaan, idaacadaha Xamarna waad ogtahay waa loo hayaa. Marka saas weeye. Marka yarkani gabadhan waa uu faraxumeeyey, laakiin way ku heshiin waayeen macnaha actionka wixii dhacay kadib. Marka markay ku heshiin waayeen kadib ayaa waxaa dhacday yaa lala xiriiray Fiiri, 3 bilood bay aamusnayd, 3 bilood bay shib ahayd. Maxaa hadda keenay? Maxaa fiiri maamahadaadii xusuuso saaxiib, sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Arrintan bay lug ku leedahay. Ja Soomaalidiina xaggaasaa la geeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Mareexaano waxa weeye waa foosto la soo riixay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dabaalataan gabadha, xaalmarin siiya sida ugu dhaqsaha badan, maaragtay meesha ku siiya. Cunuganna waa cunug ciyaalo suuqa. Markii la wareysanayay isaga laftigiisa waxa weeye nervous buu ahaa, uu kala hadlayey, biyo ii keena uu yidhi, indhuhu taagtaagayey, nervous buu iska dhigay, emotional buu iska dhigay, xumaanta waa uu sameeyey. Gabadhana Nairobi ayuu maaragtay ayuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu hanjabay. Halkan hadalkaygana dad badan baa maqlaya. Waa in reerkaasi ay gabadha waxaan siiyaan oo ah dhaqan iyo maaragtay siyaasad ahaanba.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, adigu ma waxaa kuu muuqda kufsi mise wax lagu heshiiyey in falkan uu ku dhacay hadduu dhacayba?
Aniga waxaa ii muuqda in gabadhan guriga qoftan dumarkaa qof iska dhibaataysan bay ahayd, qof duruufaha ayaan bay ahayd, saan ka arka macnaha dhaqaale ahaan baa lagu geliyey guriga, macnaha waxbaan ku siinayaa saas oo kale, laakiin kufsi buu u bedelay, waayo cunugani waa cunug ciyaalo suuqa saan ka aragno. Marka si fiican loo miisaamo waa uu kufsaday, kadibna wuxuu isku dayay malaha inuu daboolo oo hadallada macaan waxaa keenaya waxa weeye lacag la'aantiisii iyo wixii buu rabay inuu ku qariyo. Marka niyahow, anigu waxaan rumaysanahay macnaha inuu meesha kufsi ka dhacay, hadduu Ilahay ku roon yahay, oo si dhaba ninkaasi maaragtay xadgudub uu sameeyey.
Way, laakiin iyadu way dhaaratay, waxay tiri ninkan wuu ikufsaday, isagana kitaab buu baallaha ka jaray. Ilaahayga weyn wejigiisii wax ka weyna ma ogi, aniga muslim baan nahay. Marka mideen qaadanaynaa labada dhaarood?
Labada dhaarood horta goobjoog ma nihin inuu dhacay, laakiin waxaa jira dad, waxaa jira dhaarta waxa weeye ereyada la yidhaahdo ayay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay si kale u gediyaan. Bal matalan markuu leeyahay labadeenna macnaha waxaasi isma taaban, ujeedooyin buu ka wataa. Marka anigu macnaha qaab maslaxaan oo kale ah, foolxumana way tahay, dembina way tahay, dembiga isagaan saari lahaa. Hadda iyaduna awal saan ka aragnana macnaha fiiri qoftani maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay isku da' ma aha, fiiri shukaansi guriga kuma keensan karo, waa hooyuu lahaa, da'diisa maaha, maaragtay nin dhalinyaro iyo qof weyn oo hooyadii kaloo dhali karta hadduu Ilaahay kuu roon yahay shukaansi iyo baashaal meel uguma yeedho, dan dhaqaalo ugu yeedhay, waxaasaan ku siinayaa beerjilaaci waxaasaa yimid. Kadibna tii malaha macnaha anu waxaan ka arkumaan sheegaya qoftan markuu arkay qof cataa inay tahay oo uu mari karo oo saas oo kalea ayaa uu ku socday oo uu farxumeeyey. Kadibna wixii isku dayay inuu qarqariyo, way ka suurageli weyday, malaha kiiskii way ka baxday, malaha way iska gaabsatay, ma loo hanjabay saas oo kalea. Laakiin waxaa maxkamadan hadda soo celiyey arrintan Fahad Yaasiin baa soo noolaysay, waana foosto kale oo lasoo riixay. Kolka mar kale waxaan leeyahay Mareexaanow, gabadha xaqeeda siiya oo maaragtay iska aamusiiya, haddii kale hadday ceebta idin karto oo dad damiir la aatiyiin macnaha.
Way, laakiin baaritaan in la geliyo soo kama ficna oo macnihii isagana la hubiyo iyadana la hubiyo, sooma wanaagsana? Haddii kufsi uu dhacayna ma arkayse macnihii hadduu kufsi geystay in ninkan lagu qaado sharciga kufsiga, haddii kufsi aanu geysanna oo laga gardaran yahay in isagana ma arkayse macnihii xaqiisii la siiyo, labadaba in loo kala gar qaado maadaama meel dowlad ay ka jirta ay joogaan, sooma qurux badnaa?
Way qurux badan tahay, laakiin waxaan hadda aragnaaba qoftani guriga ma joogtay? Ha, way joogtay. Ninkani faamilkan ma ku dhex jiro, xiriir ma la lahaa? Ha, uu la lahaayo, gabadheedii baa la keenay oo tiri tax meesha buu soo diri jiray saas oo kale ah. Marka farxumayntani way dhacday, laakiin waxa weeye farxumaynta ka hor ma heshiis bay ku ahaayeen? Mase heshiis kuma noqon karaan, waayo waa qof weyn oo hooyadii oo kale. Fiiri logiga aan isticmaalno, macnaha ninkani naagi carruur buu leeyahay, qaab maaragtay sadaqo oo kalea charity buu ugu yeedhay inay gudaha usoo gasho, kadibna waa uu kusoo kala fireeyey. Marka anu waxaan rumaysanahay kolley baadhis waa loo baahan yahay, laakiin anu waxaan rumaysanahay in farxumayntaasi wax jira tahay. Hadduu Ilaah ku roon yahay boqolaal kiisoo waxaa jira foost ahaan lagu soo riixi karo oo lasoo noolayn karo, laakiin hadda waxaa loo bedelay qaab siyaasad. Marka anu markaan leeyahay maaragtay waxa weeye macnaha reerkaasi wiilkan lagu soo eedeey foolxumadaha iska maydhaan 100% ma aha inaan leeyahay su cunugu sheegay u dhacday ama aan leeyahay say qofka dumar.